Xaflad ay ka soo qayb galeen cuqaal, boqorro, salaadiin iyo dadweyne kale oo aad u badan oo taageero loogu muujinayay musharax Hodan Axmed Cali Naahi oo ka qabsoontay magaalada Ceergaabo. Munaasabadan lagu taageerayay musharax Hodan Axmed Cali Naahi oo dhowaan shaaca ka qaaday inay u taagan tahay golaha baarlamaanka Somaliland ee soo socda ayaa xafladii hore waxa ay ahayd mid ay taageeradeeda u badnaayeen dumar, halka tanina tahay tii ragga. Waxayna xafladani ka qabsoontay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceergaabo. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dad mug iyo miisaan ku leh bulshada magaalada Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, waxayna isugu jireen mas-uuliyiintaasi boqorro, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Nuux oo isagu si ballaadhan u soo dhoweeyey musharax Hodan Axmed Cali Naahi.
Sidaa laydiin sheegay, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa musharaxadda Hodan Axmed Cali, anigoo ku hadlaya afkayga gaarka ah iyo afka reerkaba. Waxaan aada iyo aada hambalyo ugu soo dira u diraynaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee la soo karaamaysay xafladda timi. Hodan isu sheegi mayno, Hodan waa qof qiimo leh, waa qof aada iyo aada u qalanta booskan ay timi. Nin raggana waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo Hodan qiimahay kaga fadhido gobolka.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa halkaasi hambaliyo, ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey dad isugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, waayeel, qaar ka mid ah ehelka musharax Hodan Axmed Cali Naahi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta kale waxa weeyaan saaka waxa weeye wax waliba hadal waliba hoos leh. Waxaynu isugu nimi Hodan Maxamed Gurey Calinaahi, qof walba siduu u yaqaan waxa weeye musharaxnimadeeda iyo taageeradeeda iyo sidii laysu garab loo garab joogsan lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u fududeeyo oo Ilaahay ku guuleeyo.
Dumarku xaq bay u leeyihiin in la doorto, xaq bay u leeyihiin in wax doortaan.
Halka waxaa lagu taageerayaa xildhibaannimadii ay isu muujisay ee kootada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kugu dhawaaqay haweenka. Haddii aan anugu ka tirsanahay xusbiga Kulmiye, waxaan leeyahay rag badan bay gabadhaasi dhufayska ka saartay, idina yo idinka saarin dhufayska xusbiga Jamhuuriga ahow.
Anigoo ku hadlaya afkii jifida ay ka dhalatay Hodan Axmed Cali oo ka wakiila iyagoo dhammaanta halka jooga, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay musharaxnimada Hodan Axmed Cali.
Intaa dabadeed waxaan halkan taageero buuxda anigoo Hodan Axmed Cali jifideedii hoose ah aan ku soo dhoweynaynaa oo ku tahniyadeynaynaa oo ku taageeraynaa si buuxda oo kaliya laaba oo niyad ah in Ilaahay u fududeeyo insha Allahu biidni Illaahi kariim hawshaa ay u kacday.
La odhan lahaa waa la yidhi, waxa uun la doonayaa in qof waliba codkiisa la maqlo baan filayaa. Anigu haddii aan halkan imi, Hodan anigoo aqoon u leh oo inan fiican ay tahay oo xubin weyn ka ah Ceerigaabo oo hablaha firfircoona, nasiib wanaag hadday u horraysay maanta, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa.
Tan waxa weeyaan farxad iyo niyad iyo jawi wanaagsan ayaa ka muuqda. Annagu haddaanu nahay oo aan u hadlayo beesha Muuse Care, anigoo metelaya halka la ii taagay, iyadoo ay mudnaayeen waayeelka iga waaweynaa uu fadhiyo, laakiin laygu qoray inaan munaasabadda ka hadlo anigoo afkooda metelaya. Waxaanu ku nimi wafdi ka soo baxday inay ka qayb gasho xafladda degmada Maydh ayaanu ka nimi.
Boqor Hodan Guri Calinaahi oo ah mutacalimadii gobolka Sanaag, annagoo u doonayna ra'iisul baarlamaanka Somaliland, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa Hodanay, waana kula shaqaynaynaa 100%.
Marka musharax Hodan Axmed Cali si fiican baan u taageersannahay, annagoo ah haddii beesha ku hadlayna afka beesha Gayle, si fiican baan u taageersannahay. Dadkana wax loo baahan yahay qofku wax qaban karaa in la taageero oo si fiican loo taageero.
Hodanay, waxaad tahay horseedkii haweenka iyo dumarka, hooyada, hoggaanka iyo madaxda heer sare.
Hormoodka hoggaan wanaagsan, habboontii lagu yaqaanay, higsiga aad maanta sheegtay, horumarka aad ku baaqday, hayaankiyo baarlamaanka, haweenkeen iyo barbaartu, cuqaasha hoolka joogta, Hodanay kugu raaci guusha. Haweenkeena iyo barbaarta, cuqaasha hoolka joogta, Hodanay kugu raacnay guusha. Ilaahay hortiisa Hodanay haleeloo guusha qaado, hankaaguna ku hagaagi.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray Boqor Maxamed Boqor Axmed Ducaale oo taageero u muujiyey musharax Hodan Axmed Cali Naahi oo u sharaxan xilka baarlamaanka ee doorashada soo socota ee Somaliland ka qabsoomi doonta.
Weynaynaa xafladan lagu soo bandhigay xildhibaan Hodan Axmed Cali oo sheegtay inay u tartamayso mustaqbalkaas dhow xilka baarlamaanka. Arrintaa waa ku soo dhaweynaynaa. Waxayna halkan iiga muuqday kolley cid kasta oo halkan ka hadashay Hodan duco iyo ammaan fara badanba waa loo sheegay. Waxay ila tahay qofka haddii la tilmaamo dee ugu filan intii sheegtay iminka inay Hodan u qalanto xilka baarlamaanka. Annaguna waan soo dhaweynaynaa hawshaasi waktigaa ay timaado haddii Ilaahay garto waa ku soo dhaweynaynaa. Bandhigeeda haddeerna waa soo aqbalay waana ka ajiibnay waxa ay soo bandhigtay.
Musharax Hodan Axmed Cali Naahi ayaa iyaduna dhankeeda mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay taageeradii kala duwanaa ee soo buuxdhaafiyey goobtaasi.
Waan idin salaamaya. Dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Waxa weeye waa maalintii labaad ee aan isu soo taago musharaxa golaha baarlamaanka, kaasoo aan rajaynayo insha Allahu tacaala in aan ku guulaysan doono haddii uu Ilaahay idankiisa ka dhigo. Maalintii hore waxaa halkan ii muujiyey haweenka yar iyo weyn, dhammaantood waxay ii muujiyeen dareenka ay ii hayaan iyo inay sida ay ii rabaan ee ay insha Allahu tacaala maalinta tartanka ay ii dooran doonaan insha Allahu tacaala ayay halkaa iigu muujiyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maantana waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalayaasha ragga ah ee cuqaalada leh ee dhallinyarada leh ee ii muujiyey dareenkooda, gaar ahaan boqorrada. Aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan weliba aad iyo aad ugu faraxsanahay qabiilka dhan ee iiga soo dhaqay degmada Maydh. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Waxa weeye dhammaan ragga halkaa isugu yimi mid walba wuxuu tiriyey ammaantayda. Haddaba adigu ma aha sida aad isu taqaanid, laakiin waa dadku sida uu ku yaqaano. Waxaan leeyahay ammaantiinna iyo ducadiinna iyo hambalyadiinna iyo dhammaan taageerada ay soo jeedinaysaan waa ku mahadsantihiin, waana idinka sugaya. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.